Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. War maantay qodobo waxaan hayaa xasaasi ah oo waaweyn. Qodobadaas waxa ay ku saabsan yihiin hadalkii Cali Maxamed Geeddi, hadalkii Fartaag, hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Muqdisho oo shalay iyo maantay laba isbeddel ku kala jira. Hadalkii shalay loogu sheekaynayey kiisa maanta ku dhacay shacabkii Muqdisho muxuu yahay? Waxaan kaloo ayana aan dul istaagi doonaa diyaaradda maanta ku dhacday garoonka Aadan Cadde. Maxaa laga soo buuxshay ilaa iyo xilligaanse? Maxay tahay inay weli diyaaraddii iyo eriyadii garoonka ay gubanayso? Marxalado adag ayaa isdaba joog ah. Wax intaana qodobada u gudagelin, bal hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ku hadlay ummadda Soomaaliyeedna ka hor jeediya waa kan, ila dhegaysta.
Siyaasadda kama dhex jiri karno qabiilka. Qabyaaladdu siyaasad nooma noqon karto. Siyaasadda ra'yi casri ah oo qarniga 21aad ummadda meel u wadi karo, mustaqbal ifayo u muuji karo, dhihi karo war meeshaasaan u soconnaa, yaa laga rabaa siyaasiga inuu la yimaado. Siyaasiga sii cararaya, qabiilku u cararaya haddaad aragtaa, waa nin ra'yi ka waaye, bankrupt of idea, waa nin ka fakriyey xagga ra'yiga. Yaa tolahey, yaa reer hebelahey, haddaan reer hebel nahay, dadka ayagoo siyaasad ka hadlayo ku muusanaabayahay, waa dad muxuu ahay ra'yiga ka dhammaaday oo aan lahayn ra'yi inaan qabaa'il nahay.
Waa yahay Xasan, halkaa u jooji marka. Fartaagna waa tane, ila dhegaysta.
Heshiiska ka sheekeynaysid haddii deegaanka ka soo jeediyo dowladdu baa isdiidan yihiin.
Isma diidana dowladda iyo deegaankaas iyo dowladda isma diidana. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax madaxweynahayay, ayadana waa hadalkan ba yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaasha la midka ahaa sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana, waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna.
Waaya, adna halkaa ku xir. Cali Maxamed Geeddi, haye, sii daa.
Weynaynaa mudane madaxweyne, meesha aad marsiinaysaan gorgortan yaan laga gelin in dalkan horu socdo oo shacabka Soomaaliyeed awooddu u noqoto oo gacantooda ay ku ciilbaxaan. Waa ciilan yihiin shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay wax badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa, waar awoodda idinkaa iska leh.
Adna halkaa igu xir. Soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaadhigayo waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud baan dul istaagayaa, faalayna ka bixinaya. Xasan shalay waa qodbeeyey shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ugu qodbeeyey in dalka iyo dowladnimadiisuba maantay aan ku talagalnay inaan shacabka Soomaaliyeed aan ku wareejinno, awooddana siino. Waayahay, siyaasi dana gaara leh iyo siyaasi baadigoobaya in dalkaanu horumarkiisu iyo shacabkaasu inay ciilbaxaan aan rabin, oo mugdigii dhowr iyo 30-ka sane aan ku jirnay oo aan maanta go'aansannay shacabow inaan idinka saarno, u soo diyaargarooba. Waxaadna ku cilbixi kartaan qof iyo cod, cidda aad rabtaan baadna kursiga saaranaysaan biyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yoonkii shalay ahaa. Waaya, Xasan dadkaa u qodbaynaya meeshaa jooga, matal ahaan markii la qiimeeyo Muqdisho caasimadda, dadka ku nool Soomaaliya horta marka la qiimeeyo 20 milyan baa lagu qiyaasaa. Waa qiyaas aan, ma aha tirokoob sax oo dhab. 20 milyan Soomaaliya waa ka badanta, laakiin inta ku nool marka la qiimeeyo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa qiyaas ahaan 20 milyan. Waayahay, 20 milyan 4 milyan ka jar oo Muqdisho ku joogto sida la qiyaasay, 16 milyan masiirkoodii iyo sharaftoodii iyo wanaaggoodii qof iyo cod ilaa raalli kuma aha, uma soo diyaargaroobin, uma socdaan, uma diyaarsana. Dadka uu leeyahay ka hor khudbaynayo Xasan leeyahay qof iyo cod baan rabnaa inaad ku cilbaxdaan oo siyaasi kaga raysataan, yaa weeye? War 16-kii milyan masiirkoodii iyo sharaftoodii iyo wanaaggoodii ma 4-ta milyan oo 300 ama 400 kuu camirtay hoolka talow? Xasanow, haddaad moodday masiirkii ummadda Soomaaliyeed Muddaxileedkaaga 4ta sano ah inuu ku kooban yahay awna ka bilowdo kuna dhammaado. Horta muddaxileedka maalintii au dhammaado, haddii Ilaahay idmo, wax yar baa nooga haray, 10 bilood baa hartay. Waa is cunayaan biluhu, waa is gurayaan, waa socdaan. Maantaas khudbaddaad maanta ku hadashay waa recording. Dadku inaysan ahayn dadka Muqdisho jooga ee ummadda Soomaaliya 18kii gobol hal gobol ou ka yahay Banaadir ummadda ku nool, caasimaddiina ay tahay intaa mooyee, in 18kaa gobol 17kii gobol oo kale waxa aad waddo oo aad qooshanayso oo aad faraha kula jirta ma rabaan, mana doonayaan. Waayo, marka cidda aad u qodbanayso ood leedahay waxaynu ku wareejinaynaa mas-uuliyaddii, maalinkii muddaxileedkaagu dhammaado mas-uuliyaddaa wareeji. Cid kale iyo waxa aad ka sheekaynayso iyo qof iyo cod baa hayaa iyo anaa inu ku ciil bixinaya Soomaaliya, inaad ciil badda ma ogiyo ma ciil bixin kartide, iska wareeji maalinkaa muddaxileedka. Hadalkaagu intaa ku ekaado. Habba intaad soo hor fadhiisato qof inaad tidhahdo muddaxileedkii waxaan rabaa qof iyo cod maantay siyaasiyuusi inay heella tumin siyaasad kale, siyaasaddaas siyaasigu u heella tumayo intaa xagga iska dhigtid, maalintii muddaxileedkaagu dhammaado shidala'aan wareeji. Waa haddaad tala iyo caqli iyo wax un ummadda Soomaaliyeed aad ka yeelayso. Qof iyo codkaan aad la ordayso keligaa ay kugu tahayna, 18ka gobol, gobolka Banaadir maalin walba 400 oo qof intaad meel iskugu keento inaad tidhaahdo qof iyo cod baan hayaa, waxaan rabaa inaan farta ina ka saaro mas-uuliyaddii adinka shacabka inaan idiin soo celiyo, waxaas wax suurtoobiya iyo wax caqliga geli kara maaha. Xasan Garguurta horta intaasaan leh. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo Fartaag. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu qabi jiraa la yidhi naag hunguri xun. Naag hunguri xun baa nin qabi jira. Dhari kasta keen, wax kasta soo dhig, mid ceeriin iyo mid bisilba keen, wuxuu kaga maarmi waa kala maarmi waaye oo kala samra uga samra. Maalin walba dhari dambe halkaas suugaa ka shidan, markaasuu ag dhigayaa leeya, bal maanta suugadaas yaysan raacayna dabraacaas. Bal markaasu waxaa damca halkaa burshiil baa laga dubayaa suwaak. Heer wuxuu gaaray intuu iska daayo cunno ceerin, mid bisil kay suuntiisu u soo hortaba inuu hor keeno oo yidhaa waata waa ka samra, waa ka samray. Maalin dambuu yidhi dhegayso, intee hunguri baad leedahay bi horta? Waxay ku jawaabtay garan wey. Wax allaala iyo wax ay ku jawaabtay garan wey in allaala iyo intee hunguri leedahay. Haata Fartaag waxaa wax ka dhigay oo magac u yeelay horta Axmed Madoobu ahaa, asaga iyo Xamse Nuxuusba. Muxuu la soo istaaga meesha? 400 kilomitir, 400, 800 kilomitir ayaa amnigii geyn. Axmed Madoobe hadduusan maamul goboleedyada soo raacin sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, meeshiisaa loogu tega. Hadda ka hor Axmed Madoobe ninkan wuu indheeyey, wuu fiirshay, wuu qiimeeyey, qiimeyn buu ku sameeyey. Qofka siyaasigaa wuxuu qiimeeyaa marka ausan si toos ah oo guud ahaan ausan u samaynayn danaha gaarka uu leeyahay. La midna waa guud ahaan ummadda inaad simana ka dhigto oo aada midnana aada ka leexan, mid walba xubinta uu leeyahay aad siiso si simana uga dhigto, midna danahaaga aad ku fursato. Way kala jirtaa siyaasaddu. Axmed wuxuu qiimeeyey qofka au dadkiisa ku samayn kara waxyaalaha au asagu markaa ka raba u fulin kara oo dan kastaa u fulin kara. Waa uu indheeyey, Fartaag buu noqdo, waa la soo baxa. Subaxii dambe markuu dan kasta fuliyo, wuxuu u keenay, sida la ii xaqiijiyey, hooyadii iyo tii la dhalatay iyo tuu dhalay asagu. Maxaa yihiin biyo dumarkaan ii keentay? Axmed Madow baa ku yidhi, wuxuu yidhi madaxweyne, cadaaladda inaan ku tusay, inaan cadaalad kuu ahay, daacad inaan kuu ahay, cadaalad ma jirtaa, daacad inaan kuu ahay ku tusayey. Waa hooyada iyo walaashay naagtii ee taa dhalay kugu keenay. Subaxaasaa Axmed saa intuu u fiirshay buu yidhi, daacadnimo aniga aad ii qabto daacadii tahay baa hooyada ay ugu keentay iyo taa dhashay tii kula dhalatay. Haabi subaxaas horta xargaa u jara.
Bax yidhi, bax, xafiiskayga dhaaf, tag, xafiiskayga dhaaf, bax. Daacaddaada maaqa iimaanka Alla kaa qaadiye. Haddaaba sharaftaadii iyo wanaaggaagii iyo daacadnimada aad sheegaysid hooyadaa iyo walaashaa iyo gabadhaadii ay tahay, bax, xafiiskayga dhaaf buu ku yidhi. Fartaag saas horta lagu soo caysho. Ogaada, madaxweyne ku-xigeenka wixii looga casilay waxaasay ahay, wax kale maa. Waa muddo wax badan baan waxaan dabaa inaan ka leexleexdo. Xaqiiq saas wey. Fartaag Axmed Madoobe wuxuu u cayrshay hooyadii ninkii hor keenay wey. Maxaa kugu dhacay markuu yidhi daacad inaan kuu ahay ayaan ku tusahay hooyadaa? Markaa aniga ii keenaysid bi hooyadaanu maxaa ku samaynayaa bi? Waryaa, daacadnimada noocaana maxay tahay? Bax. Subaxa dambe waxaa ka baqayaa inuu futadiisa ii hor keeniyo, futadiisa asagoo tuu leeyahay daba asagoo leeyahay inuu intuu ii keenay yidhaha markaa dhowr maxay tahay futada igu soo jeeda, inuu yidhaha madaxweyne daacad inaan ku tusahay futada aan kuu soo kala qabtay. Wuu caysh Axmed Madoobe. Waayahay, Xamse Nuxuus waa kii u shaqayn jiray ninka la yidhaahdo ii sheeg Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa keenay asagana. Shaqo qabo iyo shaqo qabo oo doorashooyinka iyo barnaamijyada qabo. Shaqadii shaqo aan ahayn oo u dirsan Axmed Madoobe waa caddeeyey, maalin caadi u caddeeyey inuusan u dirsan buu u keena. Maxay tahay shaqadaa ii keentay? Waxa ay tahay bi wuxuu u diray shaqo doorasho, wuxuu soo qabtay saddex qof ii keena, qof aan kala baxee. Markuu intaa u keenay wuxuu yidhi maxay tahay dadkaan aad leedahay saddex ii keena, mid aan kala baxe, maxay tahay? Ma neef ma dad ma suuq xoolaad baa buu yidhi, oo markii neefafka lagu soo xidhitan maclala bixi jirayba doorashaan kuu diray dadkaan. Markaasuu yidhi Allah ee madaxweyne anna ee inaan daacad kuu ahay sidii Fartaag oo kale unbaan ku tusahayeybi. Ninka la yidhi Axmed Madoobe go'aan buu gaaray. Labadaanba wuxuu ka shakiyey daacadnimada heerka daciifka ay ka joogaan. Subaxa dambe dabadooda intay u keenaan inay intay ku soo kala qabtaan yidhahdaan madaxweyne futadannada daacaddaada waxaan futadannada kuugu soo kala qaban, daacad inaan kuu nahay baan ku tusayn. Subaxaasuu horta wuxuu ku talagalay meel Jubbaland la yidhahdo inuu soo dhaafiyo, inuu cayrsho. Wuu ka xishooda, waa mayaraan. Waxaa ka baqaya waxaan ka baqayaa buu in ay gurigayga iridkiisa wax walba iska ooyaan bi. Maxaan go'aansaday mi marka midna inaan u dallaco? Labadaba horta xildhibaan buu ka dhigay, midna senatar buu ka dhigay, midna xildhibaan caadiyuu ka dhigay. Waayahay, wuxuu u soo dallacay marka inuu Muqdisho ku soo tuuro. Muqdisho ku soo tuura. Muqdishoay hadda joogaan. Maalinkii daacaddii ay Axmed Madoobe u ahaayeen, daacaddeedii kale Xasan Sheekh Maxamuud bay u yihin. Waxayna taagan tahay inay dabada ku kala qabtaan dhaan madaxweyne waxaan ku tusaynaa sida Axmed Madoobe kusoo yidhaahdeen baan ka baqaya. Waa gartay. Halkaas horta daciifnimadii meesha la yidhaha Kismaayo Axmed kaga soo cayshay. Taasuu intuu fiirsho Axmed Madoobe wuxuu yidhi waryaha kuwaan raalliya naag hadday ahaan lahay ninka qabaa xitaa ma osor ma wallahi waa cayrin lahaa daacadnimada ay sida ay yihiin oo dulliga u yihiin buu yidhi. Xitaa naag hadday yihiin xitaa laguma qaban buu. Naag hadday yihiin Xamse iyo Fartaag laguma qaban biyo. Waa cayri, wuu soo cayrshay, bannaanku soo iska soo mashay, soo buriy, Xamar buu ku soo tuuray. Wax kale kuma wax kale ma uusan samayn. Daciifnimadaas baa horta Axmed ku soo cayshay, daciifnimadii Muqdisho la joogaa. Axmed Madoobe waa kii furtada intaa kusoo kala qabatay ku yorbax ila dhaaf oo hooyada aad u keentay Fartaagu. Hooyadaa ninka maxay tahay daacadnimada intaa leeg oo hooyadaa iyo walaashaa iyo gabadhaada aad u leedahay waxaan ku tusahay waa daacadnimada intaa bacdideed. Marka Axmed Madoobe horta kii adigana jaraha siyaasadda ku soo saaray, markuu ku arka heerka aad siyaasadda daciifka aad kaga joogto, inaad marka ugu dambaysa wax kale iska daaye dabadaada inaad ku soo kala qabato aw ka baqayna waa ku soo cayrsha, oo weliba wuxuu oo ka naxa oo ka baqa inuu keligaa au ku cayrsho adiga iyo Xamsan Xuus, inuu labadiinaba inay cayrsho yidhaa bax xil ima siinaye. Intuu ka xishoodu xil idiin soo siiyo, waa isakii soo masaafuriye. Masaafuriskii baa horta Muqdisho ku joogtaan weli. Wuxuu shalay inuu ku soo masaafuriy baana weli faraha kula jirtaa. Taas horta kuwaasaan leeyahay. Waxaa soo haray Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geediyow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qorina qaaciisuu baxaa, qowlna meel fog buu gaaraa. Waxaan aad ula yaab oo aan aad ula yaab, haddii shalay haddii maanta lay odhan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliya rigaal xulan lahay, Cali Maxamed Geedi haddaanan wan ka dhigi lahayn two baan ka dhigi lahaa, ama haddaanan kow ka dhigi lahayn labaan ka dhigi lahaa. Maanta laakiin heerka qabyaaladdu ka joogto, intuu saaka soo istaaga shir inuu yidhaahdo Soomaaliyey waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idiin sheegaya waa run.
Qof iyo cod ciil ku ciilbax aragtidiin, ku ciilbax codayntiin, adigu kaad rabtaan maanta soo saarto inuu yidhaahdo oo Muqdisho ka yidhaahdo oo uusan Soomaali hayn, oo Soomaali 18-kii gobol, gobolka Banaadir oon heshiis lagu ahayn, oo ummaddii isku haysato, oo inta xitaa isku haybtaa Hawiye markii la yidhahdo ay is haystaan, inaa maanta hitaan Cali Maxamed Geediyow, Xasan Sheekh Maxamed adoo qabyaalad ku taageeraya aad soo istaagto, aad tidhaahdo shacabku madaxweynuhu wuxuu idiin sheegaya waa runtii, waa inaad kacdaan, waa inaad taageertaan, waa inaad qof iyo cod korto. Horta cadaalad inaad tahay baan kuu qabay u siban Soomaaliya, laakiin maanta waxaan ogaaday Cali Maxamed Geediyow cadaaladu iyo adigu inaad kala dheer tihiin, geeddi ama masaafo dheer inaad isku jirta adiga iyo cadaalad. Hore waxaa loo yidhi haddaad qof barashadiisa rabto ama jabad la deg ama jid la qaad. Siyaasadda Soomaaliya midka xun oo liitaha iyo kan qabyaaladaystaha iyo kan wanaagsan oo sharafta badan oo qabyaaladiidka waa soo kala saarta. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan bayna barta, midbana maalin baa la baranaya. Adiga maantaa lagu barta, awal waad noo qarsoonayd, Ilaahay baa daha kaa qaaday. Waxaan ka baqayaa in meesha layga cayrsho, lai diido. Intaad la soo istaagtay adoo intaa tixgelinaya shirka ka hadlay Cali Maxamed Geedde, adoo tixgelinaya masiirkii ummadda Soomaaliyeed inaad ka dhigtay Muqdisho, haddana aad tiri Xasan baa arrinkii Soomaaliya ay rabtay idiin soo jeediyo in ku wadayo in ku maamulaye raac. Maamul goboleed ma leh, shacab ma leh, dagaal baa socda, xabad baa socda, nabadu ma jirto, waa lagu kala tegey waddankii, waa la sii kala huleelayaa, maalinba gobol baa sii tasoobaya oo sii go'aya, shacabkii Soomaaliyeed baa isa sii nacaya. Adna maanta waxaasna waxaa keenay waa siyaasadda foosha xun oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursigaa uu ku fadhiyo asaga iyo inta xunxun oo lamidkaaba. Adna maanta intaad soo fadhiisatay baad waxaa tiri masiirkii dhammaa oo ummad Soomaaliyeed meeshii la rabay inaad badbaadiso oo aad ka hadasho oo heshiis ummada Soomaaliyeed waxay heshiis ku tahay Xasan oo ku soo dhawey aad rabay inaad tiraahdo, maanta Xasan baa wuxuu rabaa inuu in meel mariyo heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud au wado iyo cilbaha uu idiin wado raaca. Nasabiyadna ma lihid, ra'iisul wasaarena ma tihid, mana istaahishid siyaasi Soomaaliyeed, daciif qabyaaladaystaha tahay Cali Maxamed Geediyow. Meeshaad noo joogtayna awal aan kuu qabnayna waxaanu islaantii waxay tidhi, islaam baa waxaa liyi waxay dhashay mid caasi ah, caasi waana indha beesha. Subaxii dambuu col la soo sheegay, wuu guuray marka, wuu kaga tegey xeradii buu kaga tegey oo hooyadii marka wayna indhala'da. Laakiin duqdu ma caqli la'a, waxay dareemaysay col inuu soo socdo, in la cararayo way malaynaysay. Meeshii markuu kaga guuray bay unlahana waxay dareentay inuu u soo noqon doono. Goor casarkii ah baa waxay ogaatay ama dareentay inuu soo noqonayo. Waxay ku tala gashay marka reerku saaka markuu guuraa waddanka col yimid, marka maamadii iyo gurigay joogto col baa yimid. Way dareentay waxaa imaanaya iyo sharqanta yeeraysa inay col tahay. Waxay samaysay marka hadal bay tiri marka, waxaanu qabaa ima qabow reerka col baa joogay tiri, waxaanu qabaa ima qabow waa run, reerka col baa joogay tiri, waayo caasigiiyow aan dhalayow reerka col baa joogay, ina la dilo macnaha ma rabto, waa ka naxa, waa ka xunta, waa beer wax dhalay. Haatan Cali Maxamed Geediyow, waxaan kuu qabnay inaad tahay siyaasi ummadda Soomaaliyeed samata bixinteeda ku dadaali doona, meesha ay ku habboon tahayna dhigi doona, laakiin qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, qabyaalad baa kaa tambadisay, meel xun bayna ku dhigto. Waayahay, Muqdisho maantay waxay la daala dhacaysaa laba waxyaabood. Shacabkii Soomaaliyeed oo shalay la yidhi codeeya, qasabka ku codeeya, kaararka la siiyey, maanta waxaa loo diiday inay maraan magaalooyinkii meelihii fiyaalaha ahaa. Waxay xilligan haatan isbaara u taallaa oo shacabku ku mudaharaadayaan oo ku bannaanbaxayaan lambar 4 iyo inta garoonka u dhaxaysa. Halkaa waxaa ka taagan xasanadtii ugu xumayd oo ugu foosha xumayd. Shacabkii Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey, shaqooyinkoodii baa loo diiday inay shaqooyinkoodii ay wataan oo waddooyinkii maraan baa loo diiday. Marna shacabka Soomaaliyeed kaarkaa la gashanayaa, marna kaarkaa lagala baxayaa, waa la dibinayaa. Waa simikaar bay noqdeen dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay, simikaarkii Hormuud bay noqdeen.
Oo marna taleefonka la gashanahayay, marna lagala baxayo, meesha rabtaa dhiganaysi. Halkaas shacabkii Muqdisho maraya. Waxaa kaloo jirta diyaarad laga soo buuxshay, sidana loo xaqiijiyey, waxyaalo qarxa oo Balidoogle laga soo kiciyey ayaa Aadan Cadde lagu dhuftaa layidhi. Ilaa iyo xilligan hadda eriyadii iyo guryihii iyo garoonkii qaybo ka mid ah ee baa gubanaya. Maxaa koosgareeyey in diyaarad shalay soconaysay maanta la yidhahdo garoonka ku dhacda? Diyaaradsa markay qaraxdo soo tii badda lagu tuuri jiray maaha? Baddii meeda? Maxaa garoonka loogu dhuftay? Maxaa guryaha loola soo aaday? Muqdisho la rabaa in la gubo, balaa madaxdii baa la rabaa in la dhammeeyo, dadkii shacabka ahaa baa la rabaa in bannaanka loo tuuro. Waa ujeeddo cad oo la og yahay dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed ee Muqdisho deggan. Marka war Soomaalidii Muqdisho degganay mid baan leeyahay: ma ciddii qabyaalad ku taageeraysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Maxamed Geeddi iyo inta la midka ah, mise shacabka Soomaaliyeedoo fiyow? Nin walbow haddaad tuulo ka timid ama degmo ka timid ama magaalo weyn ka timid ama miyi ka timid, Muqdisho isaga car. Muqdisho waa la gubayaa, waa la dhibaataynayaa. Waxaana kow ka ah madaxweynaha ninkii ka ahaa Muqdisho. Intuu ka guurayba wuxuu diyaarinayaa inuu halkaa iyo waddamo kala dhisto. Muqdishona in la gubaa la rabaa. Maalin walba diyaarad baa lagu dhufan doonaa, diyaarad Balidoogle ka soo duusha. Aeroboorkii weynaa internationalka ahaayoo ganacsigii adduunka ka socdayna waa ku dhacad. Maa badda lagu dhufta diyaaradda? Baddii xaggee jirta? Meeda baddi? Bankudha baddii ma berri bay isku beddesha? Baddii Muqdisho ku taallay oo aeroboorka saa u saaray. Taasaa idiin caddaynaysa. Inta ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.